Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay inay raximka la xidhiidhiyo. Ilaahay wuxuu yihi: "Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab Illaah." Riximka ayakaa isweli ah baa la yidhi oo ismudan oy tahay inay isxidhiidhiyaan. Gurigan guri barwaaqa ah waa laga dhigi karaa haddii qof walba oo soo martigala, waalid, eedda, habaryar, si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii gurigu qadiicaturaxim ay ka jirta, laakiin ninkan kula jooga xataa qalbigiisa ma fayooba. Haddaad walaashii aad wax dhahayso ama hooyadii aad fogeynayso, wuu iska joogaa mooyaan, qalbi raxiim ah la iskulama joogo. Si qalbi raxiima la iskula joogo oo quluubta ay isu soo dumato, waxaa fiican guryaha in lagu wanaajiyo in silaturaximka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم.